Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha, inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre, oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne, oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Muno Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan ee 6da bilood coronaviruska ugu xayirnaa magaalada Iiraan ee caasimadda Dahraan. Maanta waxaan ka soo degay waddankeyga. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha, dhammaan inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, ambasador Owliyo, ummadda muslimiintana waa salaama.
Anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay, sidaa ujeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda. Maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayey, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen. Maasha Allah, haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena. Waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa, haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Waa aad iyo aadan u faraxsanahay maadaama aan waddankayga maanta ku soo noqday. Dareenkayga ma la soo koobi karo, maadaama intaasoo bilood iyo sanad, bilood ma la lihi karo, waa sanad iyo siyaado bil aan ku xirnay xabsiga Iiraan. Alxamdulilah, waxaan taas ugu mahad celinayaa Ilaah ka siko dowladdeeni Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynahayni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Sheekh, waa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray. Xuduudda waxaa laga qabtay Turkiya iyo Iiraan u dhaxaysa. Waxa weeye waxay xiraayeen 1 sano iyo 3 bilood, 6dan bilood iyo 8dan casho ugu sii dar. Inkastoy banaanka joogeen, hotel five star deganaayeen. Waxa weeye alxamdulilah, qarannimadooda iyo dowladdooda ay hoos harsanayeen 6da bilood iyo 8da casho. Haddana waxa weeye dadku saasay ahaayeen. Walaalkay, waa saddex gabdhood, waxa weye waa saddex gabdhood ayaa ku jirta. Zaynab gadaal bay uga soo birtay, waa afar gabdhood. Waxaa kaloo jira dad dhallinyaraa oo meesha waxa weeye jaamacad ka dhiganayay, hadda yar baasboor ka dhacoo kalaa jiro oon anigu warqadda u sameeyey oo wixii dhan. Waxaa jiray, waxaa kaloo jira yar kaloo tiam ka horreeyey oo iyagana meesha waxa weye staag ku noqdo, ku badgo'may oo 23 soo galo oo uu ku jiro Najiib Maxamuud iyo ay ku jiraan. Marka saasay kala ahaayeen, walaalka.